Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka Hirka Wararka. Qodobadaad ku daawan doontaan ee ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona Somaliland oo eedeyn la yaab leh u jeedisay Ilhaan Cumar kadib markii ay kasoo horjeesatay heshiiskii Somaliland ay la gashay Etoobiya. Sidoo kale waxyaabaha kuusoo gudbin doona waxaa qayb ka noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gaargaara la yeelanaya madaxda dalalka Afrika ee ku sugan magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, halkaasna ay kaga qaybgalayaan shirka Talyaaniga iyo Afrika, isagoo halkaasi ka sameynaya xidhiiri siyaasadeed oo gelinayo Etoobiya. Barnaamijkan kugu soo gudbin doona. Sidoo kale waxyaabaha aad maqli doonto waxaa qayb ka noqon doona Soomaaliya oo ka carootay abaalmarin la guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxay tahay abaalmarintaas ay ka carootay dowladda Soomaaliya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa, balse intaan u gudagelin, subscribe saaro Hirka Wararka si aad u hesho wararka xaqiiqda ku saleysan. Muuqaalka like saar, haddii aad saaxiibadaada la wadaagtana waad ku mahadsan tahay. Aan ku bilaawno markaan. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Cali Xasan Maxamed oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitter-ka ayaa ugu jawaabay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, taasoo dhowaan ka hortimid heshiiska Muuse Biixi oo la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Somaliland ayaana eedeyn la yaab la u jeedisay Ilhaan Cumar, taasoo ah inay colaad iyo naceeb ka dhex abuureyso Soomaalida gudaheeda, islamarkaana aysan ahayn markeedii ugu horreysay. Wasiir Cali Xasan ayaa sidoo kale qoraalka uu eedda ugu jeedinayay Ilhaan Cumar ku sheegay in xitaa ay ku lug lahayd colaadda ka taagan magaalada Laascaanood iyo dagaalka halkaas ka dhacay. Waxa uuna tilmaamay in Ilhaan Cumar ay ka qayb qaadanayso colaad ka dhex dhalata Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxau intaa ku daray in haatan la joogo waqtigii Ilhaan Cumar lagula xisaabtami lahaa qaladaadka ay gelayso, taasna aysan ahayn mid laga aqbali karo. Eedeyntan ayaa kusoo aadeysa xilli Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ay maalmo ka hor ka hadashay arrinta la xiriirta khilaafka badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo sheegtay in Mareykanka uusan taageersanayn in Etoobiya ay qaadato dhul ka mid ah Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo hadal ka jeedisay xalfad ka dhacday magaalada Minneapolis oo looga dabaaldegayay dib u doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayay waxa ay shaaca kaga qaaday in iyadu ay difaaci doonto badda Soomaaliya, Itoobiyana aan laga aqbali doonin damaca ku aadan in dhul Soomaaliyeed ay hesho. Inta aan ku suganahay Kongareeska, inta aan aniga Kongareeska joogo, biyaha Soomaaliya iyo baddeeduba dad kale ma qaadanayaan, ayay tiri Ilhaan Cumar. Waddanka Maraykankana kuma taageerayo in dad kale ay inagana dhacaan, ayay tiri Ilhaan Cumar oo ka hadlayso xiisada ka taagan badda Soomaaliya ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Arrintan ayaa timid xilli ay sare usii kaceyso xiisada ka dhalatay heshiiska badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, kadib markii Abiy Axmed magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya oo heshiis kula saxiixday Muuse Biixi ee Somaliland hogaamiyaha oo ah. Waxaana gobolka laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan iyo xaalad cakiran oo markaasi ah in colaad laga cabsi qabo oo ka qaraxda Geeska Afrika. Soomaaliyana waxa ay kasoo horjeedaa intaa ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay cagta soo dhigto. Dhanka kale markaan haddii aan eego, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya shirka Afrika iyo Talyaaniga ayaa magaalada Rome ee caasimada dalkaasi ka wada kulamo gaargaar ah oo kala duwan oo la yeelanayo madaxda halkaasi ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan gaar ah magaalada Rome ee dalka Talyaaniga kula yeeshay madaxda hay-adda IMF Catalina Jovina, iyadoo Mr Jovina ay ku bogaadisay dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa horumarinta dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Waxay si gaara u xusay isbedelada dowladdu ay qaaday, kuwaasoo dhaqaalaha dalka sare u qaaday, laguna dhimayo saboolnimada, islamarkaana lagu xoojinayo hay-adaha dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey madasha Talyaaniga iyo Afrika ayaa ku nuxnuuxsaday mustaqbalka wanaagsan ee Soomaaliya, isagoo si gaara u xusaday fursadaha maalgashi ee kheyraadka dihan ee ceegaaga dalkeena oo waxtar u leh gobolka iyo guud ahaan caalamka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in iskaashiga caalamka uu ku tiirsan yahay ixtiraamka sharciyadda, mabaadi'da madaxa bannaan iyo wadajirka dhuleed ee dalalka. Iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga ma noqon karo mid shaqeeya haddii dal Afrikaana uu ku xadgudbayo xuduudaha dal kale, waxaana tusaale u ah iskudayiga fashilmay ee faragelinta Etoobiya ku sameysay madax banaanida dalkeena, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay in caqabadaha hortaagan dowladda Soomaaliya iyo dhabar adeega ay ku wajahayaan dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in xoreynta deegaanada gacanta ugu jira Al-Shabaab ay barbar socdaan qorshayaal lagu adkeynayo dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulamo gaargaara sidoo kale waxa uu halkaasi kula qaadanaya madaxda Afrikaanta ah ee ku sugan halkaasi, isagoo ka raadinaya taageero Diblomaasiyadda lagu cariirinayay Etoobiya. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin ay ka carootay Soomaaliya, taasoo lagu guddoonsiiyey magaalada Roma ee ku wada sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Beled sharafeed hay-adda cunnada iyo beeraha Qaramada Midoobay ee FAO loo yaqaano ayaa waxa ay guddoonsiisay abaalmarinta loo yaqaano Agricola, taasoo la siiyey madaxda dalalkooda dhanka cunnada markaasi ka shaqeeya. Abiy Axmed ayaa lagu abaalmariyey aragtida dowladdiisa ee hogaaminta, islamarkaana siday uga go-an tahay haqabeelka cuntada iyo nafaqaynta, iyo sidoo kale raadinta xalal cusub oo isku filnaansho ah, gaar ahaan isku filnaashada laga gaaro qamadiga, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay xafiiska hay-addaasi. Hadal kooban uu ka jeediyey xalfadda Roma kadib markii abaalmarinta la guddoonsiiyey ayuu Abiy Axmed waxa ku sheegay uuna ku muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay biladda ay siisay hay-adda cunnada iyo sidoo kale beeraha. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa u mahadceliyey agaasimaha guud ee hay-adda FAO, waxa uuna u sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin xaqiijinta iyo hiigsiga dalka Etoobiya, gaar ahaan horumarinta beeraha. Guud ahaan barnaamij wareedka Hirka Wararka halkaas kusoo gabagabeynaa. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.